Inaynu ka war doonno gunnimo inoo muuqanaysa. Ma dhacayso inaynu dooranno hablaheenna oo la dhibaataynayo ama la dhibaateeyey inaynu ku eeganno aynaan waxba ka qaban. In eedaysano loo haysto inuu xasuuqay gabdho walaalihiisa loo oggolaado inuu imtixaankii shahaadiga ah fadhiisto.
Kulan wacan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaan leh. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa sardhac koombaad kusoo daawateenba. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabduqaadir Cali Firdhiye ayaa si adag uga hadlay kufsigii dhowaantan magaalada Laascaanood loogu geystay laba gabdhood oo walaalo ahaa, kuwaas oo ay kufsigaasina lagu eedeeyey ku dhowaad 30 nin oo magaaladaasi ku sugnaa. Madaxweynaha oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Laascaanood ayaa sheegay inuu aada uga xun yahay falkii foosha xumaa ee lagula kacay gabdhahaasi Soomaaliyeed ee u dhashay deegaankaasi. Waxa uu sidoo kale tilmaamay madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo in ay tillaabo qaadi doonaan, taasi oo noqon doonto inay cashir ay ka bartaan nin kasta oo ku dhiiran lahaa inuu dhibaato u geysto gabar Soomaaliyeed, si gaara gabdhaha SSC Khaatumo. Waxa uu sidoo kale wax foolxumo ah oo aada looga xumaado ku tilmaamay madaxweynaha in mid ka mid ah dhalinyaradaasi uu ka mid noqday ardaydii u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah oo dowladda Soomaaliya ay qaadaysay oo maanta kusoo idlaaday magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka oo dhan inta markaasi dowladdu imtixaankaasi ay geysay. Madaxweynaha ayaa sheegay in siduu dhaqsiyaha badan lasoo gabagabeyn doono baaritaanka ku aadan kiiskaasi, sidoo kaleetana gabdhahaasi Soomaaliyeed ay cadaalad heli doonaan. Haddaba daawade, maxay kula tahay go'aanada isdabajoogga ah ee kasoo baxaya maamulka SSC Khaatumo? Gabdhahaasi cadaalad ma heli doonaan? Fikirkaaga qaybta faalada noogu reeb, muuqaalkan like saar soo dad badan noogu gaaro. Waxaan isla daawan doonaa muuqaalka madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabduqaadir Firdhiye oo markaasi si adag uga hadlaya kiiskaasi aadka u foosha xumaa ee halkaasi ka dhacay laguna la kacay gabdhahaasi Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugnaa. Gabdhaya waxay ahaayeen da'yara markaasina soo baxaya, mustaqbalkoodana lagu ciyaaray. Qaar ka mid a gabdhahaasina oo xaaladooda caafimaad hadda lagula tacaalayo isbitaalada waaweyn ee ku yaala magaaladaasi, sida markaasi ay sheegayeen dhakhaatiirta iyo guud ahaan qoyskeedaba.
Wax wada qabsigeenna iyo isla dareenkeenna marxaladaha inagu soo fool leh waxaynu kaga gudbi doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo si la mida marxaladdii hore, isku duubni iyo midnimo iyo kalsooni iyo masiirkeenna oo aynan marnaba cidnaba ka oggolaan inay wax u dhinto. Waxaan ka tacsiyeynayaa oo si tiiraanyo leh oo aan ka murugaysnahay uga fal celinayaa dhacdooyinkii isdabajoogga ahaa ee ka dhacay degaankeenna oo ka bilaabmayey dhibaatadii loo geystay hablaheennii sharafta iyo qiimaha badnaa. Waxaynu ahayn ama aynu nahay ummad u taagan sharaf iyo qiyam iyo gobannimo baynu ahayn. Dhacdada nooca kana timid ma ka turjumayso reer SSC qiyamkiisii iyo sharaftiisii iyo gobonnimadiisii, ma ka turjumayso qiimihii hablaheennu ay lahaayeen, halgankii dheeraa ay soo galeen, dawrkii ay ku lahaayeen halgankii iyo taariikhda wanaagsan ee hablaheennu mar kasta ay u taagnaayeen. Waa ka maydhannaa reer SSC dhammaansay intay leegyihiinba bartaa madow ee taariikhdooda la doonaya in loo yeelo. Waa ka maydhannaa hablaha iyaga dhibaatadaa loo geystay. Waa abaal marinaynaa oo caddaaladdaa la horgeynayaa ciddii dembigaa geysatay. Kayskan iyo dhacdadan reer SSC dul taagan maanta waxaa kiiskani uu ka dhigan yahay ama dhacdadan ay ka dhigan tahay imtixaan ama ikhtibaar reer SSC la marsiinayo, ama waxaynu dooranaynaa dawladnimo iyo gobonnimo iyo sharaf iyo midnimo, ama waxaynu hor yaalla inaynu dooranno gunnimo iyo gobonnimo darro iyo sharaf darro. Waxu dhinta jiritaankeenna, waxu dhinta masiirkeenna, waxu dhinta qiyamkeenna iyo hablaheenna sharaftooda. Ma dhacaysa ay inaynu ka war doonno gunnimo inoo muuqanaysa. Ma dhacayso Inaynu dooranno hablaheenna oo la dhibaataynayo ama la dhibaateeyey inaynu ku eeganno aynaan waxba ka qaban. Dhacdadan waxaynu wax uga qabanaynaa in hablaheennu ay dareemaan qiimaha ay leeyihiin inay ku dhex leeyihiin. Tallaabada aynu qaadaynaayo waxay damaanad qaadi doontaa in gabadh dambe oo reer SSC ayan ciishoon oo ayan kor iyo hoostoonna ooyin Ilahay idanka insha Allahu tacaala. Bahalihii dhibaatadaa geystay say u dhan yihiin gacantaa lagu hayaa. Laamaha amniga waa ku ammaanayaa inay dembiilayaa eedaysanayaashii gacanta ku soo wada dhigeen. Laamaha caddaaladda iyo garsoorka iyo dembibaadhistana waxaa laga doonayaa inay waajibaadkooda sida ugu dhaqsaha badan la u gutaan. Waxaa ila socda oo naga soo raacay caasimaddii Muqdisho saraakiil baadhayaal ah oo kiiskan si buuxda gacanta ugu qaban doona haddii Ilaahay ka dhigo. Baadhitaankaasi si dhaqsaleba u soo gebagaboobi doona haddii Ilaahay ka dhigo. Maxkamadaha iyo garsoorkana waxaan farayaa inay joojiyaan wax kale oo kasta ay ku mashquulsan yihiin oo kayskan ay xoogga saaraan meel uga soo wada jeedaan. Reer SSC waxaan u dardaarmayaa in la ilaaliyo midnimada, in la ilaaliyo wadajirka. Waan ka xumahay mudaharaadadii dhacay. Reer SSC mudaharaad iyo inay ka gilgishaan xumaanta bay sharaf ku heleen. Inay mudaharaadaan xaq bay u leeyihiin, inay dhibaatada ka gilgishaan xaq bay u leeyihiin. Laakiinse dadka ujeeddooyinka khaldan leh ee soo dhex qaaday mudaharaadkeennii, ee soo dhex qaaday dhiidhiga aynu ka dhiidhinay sharafteenna dhibaatadii loo geystay, kuwaas soo geystay boob iyo burburin la burburiyey hantidii dadkeenna iyo magaaladeenna. Waa ka tacsiyeynayaa dhibaabihii soo gaadhay mudaharaadayaashaa. Ciddii dhibaabahaa geysatayna waa lagula xisaabtamayaa. Waxaan sidoo kale ka tacsiyeynayaa burburkii soo gaadhay hantidii magaalada, dadkii lahaana waxaan leeyahay aad baan uga xunnahay waxa idin soo gaadhay. Dhacdada tan intii ay taagnayd laamaha ammaanku si wacan bay uga hawlgaleen, waxaase jira khaladaad waaweyn oo ay galeen. Ma qarsanayno, mana qarinayno, waxaannu u carrabaabaynaa si aanay dib ugu soo noqon. In eedaysane loo haysto inuu xasuuqay gabdho walaalihiisa loo oggolaado in imtixaankii shahaadiga ah fadhiisto, SSC oo dhan bay sharafdhac ku ahayd. Hablaha imtixaanka u fadhiyay bay sharafdhac ku ahayd. Kuwa suuqa joogay sharafdhac ku ahayd. Arrinkaasuna wuxuu noqon doonaa kays isaguna si gaara loo qiimeeyo loogula xisaabtamo ciddii geysatay. Mar kale reer SSC waxaan leeyahay horumarkeennu wuxuu ku jiraa midnimadeenna, guusheennu waxay ku jirtaa midnimadeenna, wadajirkeennu wuxuu ku jiraa in aynu qallooca meel uga soo wada jeedsanno, wanaaggan isku taageerno. Aad baad mahadsantihiin.